Cajiib, bal askarigan ila dhegeyso.
Soomaaliya nala sheegaya hiraaba ila hiraa maahan, mucjiso mucjiso dhashay sharafkana nooga ciyaaray. Soomaaliya nala sheegaya hiraaba ila hiraa maahan, mucjiso mucjiso dhashay sharafkana nooga ciyaaray.
Mar labaad askarigan wuxuu noo sheegayaa, ila dhegeyso.
Qabiilnimada u laayay ciidanka Soomaaliyeed, jufada madaxweynaha iyo taliyaha xoog ka soo jeedaan waa dadku waa qoloqolo. Aniga Gurceelaan ka soo jeedaa, nin reer Gurceelahan ahayo cayra. 2018-dii, 18-dii, 2008-dii iska xoreeyey Shabaab, dowladu iguma siin lacag. Ahlusunna wal Jameecan ka mid ah. Gurgayga Shabaab ma yaqaano, sakawaadna igama qaado. Soomaalida sakawaadka uu ka qaada u haysto ka dul qaadan ciidanku islahaay. Waa la laayay, qabiilnimaa loo laayay, waa la qabiileeyey. Qofkii qabiilada ayaa taqaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo saakay waa uu ka naxsan yahay dilka la geystay.
Askarigan wuxuu ka soo jeedaa, waa nin cayra oo Habargidra oo reer Gurceela, waa nin 2008 iska xoreeyey, waa niman AMISOM iyo UNOSOM iyo haddii ilay gure Gorgor iyo Haramcad iyo Shabeel iyo Mas iyo Abeeso midna aysan u gargaarin. Waa nin ka qiirooday, kamid ahaa ciidankii shalay la laayey ka qiirooday kamid ahaa. Waa nin aaminay in dowladnimada kuwii haystay ay dulminayaan kuwii kale. Sidaa awgeed qof kasta oo askariya waxaa waajib ku ah intuu nool yahay. Soomaalidu maantay ma haysato hoggaan iyo madaxweyne iyo dowlad ka fikiraysa. Waxaana halkan tacsi aan ka qayb qaadanaya u dirayaa walaalihii askarta ahaa ee inta dhulkooda xoreysteen usoo gurmaday kuwii kale, laakiin kuwii loo soo gurmaday ay garan waayeen cidda usoo gurmatay. Ma waxay ka mudneed gabdhahi wiilal inay wiilal gabdha inay siiyaan iyo xoolo, mise inay jidka ugalaan dilaan? Sorry, hooyada gablantay ee marna Shabaab ou dilay, marna kii usoo gurmada ou dilay. Waxaan rabaa inaan dhaho qof walba waxaa waajib ku ah dhulkiisa iyo deegaankiisa inuu marka hore ilaaliyo, Soomaaliduna ay hesho waxay wada leedahay. Laakiin sida Xasan Sheekh Maxamuud wax u maamuusay ma aha ummad lagu dhex noolaa karo, la dhex mari karo, daris lala noqon karo. Waxaan ka xumahay waxa dhacay, waxa muuqda iyo waxa aan hore u ogaa iyo waxa aan garanayay iyo hogaanka dalku meeshuu ku dhacay. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilka cayrka, walaal, u noqo deegaankaagii, waa lagu dilaa. Haddaan kuu sheega, mani lahayd xildhibaan kuu dooda. Hooyadaa arigoo raac, kuwii dhintana Allaha u naxariisto. Dhageysi wanaagsan warkiisii oo dhammaystiran.
Waa salaamay, salaanta islaamkaan ku salaamay. Midda kale, walaalahay shalay la laayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaranka u shaqaynayay in badan 12, hal sano iyo 6 bilood difaaca igula jiray, shalay fasax iyo gaaban la siiyey, kasoo faa'iidaystana magaxee xasaskooda lagu laayay Cadale, meelahan dhexe biyo cadda agteeda, Ceelbaraf, iyagoo ah dadka laayay oo qabiilnimada u laayay ciidanka Soomaaliyeed. Jufada madaxweynaha iyo taliyaha xoog ka soo jeedaan waa dadku waa qoloqolo. Aniga Gurceelaan ka soo jeedaa, nin reer Gurceelahan ahayo cayra. 2018-dii, 18-dii, 2008-dii iska xoreeyey Shabaab, dowladu iguma siin lacag. Ahlusunna wal Jameecan ka mid ah. Gurgayga Shabaab ma yaqaano, sakawaadna igama qaado. Soomaalida sakawaadka uu ka qaada u haysto ka dul qaadan ciidanku islahaay. Waa la laayay, qabiilnimaa loo laayay, waa la qabiileeyey. Qofkii qabiilada ayaa taqaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo saakay waa uu ka naxsan yahay dilka la geystay. Qarannima ma jirto haddii dadkii dilay hadday qabiilo qaran weyn yihiin iyo hadday jufo hoose yihiin iyo hadday dad lay garanaya yihiin, ayadoon madaxyada laga gurin oon ciidanku ku joogjoogsan wax qarnimaha ma jiri doonaan, mana jirayaanba. Anugu ma bixin karo, laakiin ma jirayaan. Guriga hooyadayaan aniga u ilaalaa intii qabiilnimo laygu dul lahay, anoo ciidan xoogga dalka Soomaaliya tuutii wataan layga xisho. Waxaasaan la yuuraraa meel difaac wariyaa, waxaasaan difaac la yuuraraa 10 hal sano gurigayga ma tegin. Hadda haddaan tag maagana sidoo kale liidile. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo wuu ka naxsan yahay shilka foosha xun oo axmaqnimadaa loo laayay. Gaala hadduu ku qabsado xataa ku daaya gaal qof uu qabta daay, qof muslima hoy sheegayaan, islaamay sheeganaya, Soomaaliya nala sheegaya, hiraaba ila hiraa maahan, mucjiso mucjiso dhashay sharafkana nooga ciyaaray.
Gar waa loo islaane, ma wuusa xaq u lahayn nin walba inuu gurigiisa difaacdo, maadaama aysan jirin garsoor dowlad la wada leeyahay, ummad goba oo loo gurmado. Dowladda ciddii haysatay, dhaqaalihii haysatay, maxkamaddii haysatay, taliyihii may haysatay, wax kasta haysatay, in ay u dhaqmayaan sidii cawaantii. Waa kuma Shabaab? Waa kii ku dila. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka hore bal si la isugu baahdo, nin walba canshuurtiisa, dhaqaalihiisa, ciidankiisa gees soo baxo. Dalkanu waa burbur, waana kala tegey, waana xaqiiq. Wiilkaas ceyrna waxaan leeyahay, walaalkeeyow, u noqo deegaankaagii inta goor goor tahay, u noqo. Dable Caydiid kama macno badnid iyo kuwii la dilay iyo kuwaan aqaanay iyo kuwa bilaa macnaha u dhintay. Aad ayaanu ku ammaanayaa, nin qiimalaha tahay, waadna garab istaagta walaalaha ciidanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.